In muddo ahba waxayse soo tarayay walwalka ku saabsan in saameynta coronavirus ay taabato jadwalka doorashada Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa walaac ka muujiyay in dib loo dhigo doorashada dalka Soomaaliya ka dhici doonta. Wakiilka EU-da ee Soomaaliya Nicolas Berlanga ayaa qoraal u soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka. Waxa uu ku sheegay in Midowga Yurub ay ka walaacsan yihiin cawaaqib xumo ay suuragal tahay inay ka dhalato taariikhda cusub ee loo qabtay guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya ay ku hortagto baarlamaanka federaalka ah. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Talyaaniga Emanuela Del Re ayaa sheegtay in xilligan ay jirto xaaladda safmarka ee corona uu waddan kasta la iman karo go'aano saameyn weyn abuuri kara. Waxay hoosta ka xariiqday in dalkeeda Talyaaniga aanu faragelinaynin go'aamada ay dalalku gaadhaan, islamarkaana dal kasta uu madax bannaan yahay inuu go'aan qaato xilligan adag. Waxaan dhihi karaa xilligan lagu jiro xaaladda degdega ee COVID-19 looga baahan yahay in wadamadu ay go'aanadooda caalamiga ah qaadan karaan, taasoo dabcan aanan anagu faragelin karin. Sidaa daraaddeed waa inaan ixtiraamnaa go'aanada ka soo baxa wadamada, hogaamiyaasha iyo dowladaha gartay inay qaadaan tallaabooyin ay ku wajahaan xaaladdan, ayay tidhi. Emanuela Del Re ayaa dhanka kale sheegtay in dood noocaasi oo kale ah ay ka jirto Midowga Yurub dhexdiisa. Waad ogtahay xitaa Yurub waxaa jirta dood ku aadan arrintan, waayo guud ahaan waan ognahay in COVID-19 uu hab cusub u bedelay nolosha qof walba. Waxaan ku khasbannahay inaan dib u dhigno munaasabado badan, tusaale ahaan waxyaabihii ugu xiisaha badnaa sida ciyaaraha Olombikada. Balse intaasoo keliya ma aha, waxaa jiray munaasabado ku saabsan Afrika oo aan doonaynay inay dhacaan sanadkan, laakiin ma samayn karno, waxaan dib u dhigaynaa ilaa sanadka xiga. Taasina micnaheedu ma aha inay rajadeennu lunto. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh ayaa ka hadlay walaaca laga qabo in dib u dhigista furitaanka kala fadhiga baarlamaanka ay horseedo dib u dhac ku yimaado doorashada Soomaaliya. Saameynta ka dhalatay cudurka COVID-19 oo Soomaaliya gaadhay ayaa sababay in la hakiyo hawshii baarlamaanka, taasoo dubdhexaad u ahayd hanaanka doorashada xigta ee dalka. Ha yeeshee guddoomiye Mursal ayaa ku adkaystay in xal loo heli doono sidii doorashada xilligeeda loogu qaban lahaa. Waxaan rabnaa in hal qodob si fiican loo fahmo. Sharciga doorashada waxaa loogu talagalay baarlamaanka oo kala ah golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Muddooyinkii ugu dambeeyey aan kasoo gudubnay oo ay ugu dambeysay 2016-kii, doorashada la tegi jiray waxay ahayd doorasho dadban. Markaa wax la dooranayo waa 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 aqalka sare ah. Sidaa awgeed waxay ila tahay intaasi aan xal loo waayeynin. Waxaan magacawnay guddi ka soo shaqeeya qodobada ka dhiman sharciga doorashooyinka, iyagoo kaashanaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Hawshiina way wadaan, inkastoo arrinta coronavirus ay saamixi weyday shaqooyinka qaar, laakiin shaqo fiican ayay qabteen ilaa iyo hadda. Waxaan aaminsanahay inay soo dhammaystiri doonaan wakhtigii loogu talagalayna ay doorashadu ku dhici doonto, ayaa yidhi guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu Mursal meesha ka saaray suurtagalnimada in la kordhin doono muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Ha yeeshee kooxaha mucaaradka iyo xisbiyada Soomaaliya ayaa walaac ka qaba in doorashadu ay xilligeedii dib uga dhacdo. Xamse Geele, On Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.